Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, halkaad nagala socotaan waa janaal weynihiina Siryacaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Ku mahadsan tahay la joogga kamid ahaanshiyahaga janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin ama aad ugu garab taagantihiin, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul, sharaf iyo cizi ku noolaada. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulanto oo aan kulannana, subscribe noo saar, kambaleelka furo, videoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badanna gaarsiiya oo naga dabageeya oo na riixa oo xagga sare aan isla wada tagno annagoo jamac ah. Hagar idinkuma ogi Soomaaliya, ha laysku heliyo. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaan maanta mawduuca inoo wadaa? La yaab ayay igula noqotay. Aan waxaan doonayaa marka wax walbo la yaab geliyo in aan adigana kuula imaado si aynu u wada falanqeyno oo aan meel u wada saarno ama aan yacni waqtigaa ugu wada qaadano. Barnaamijka maanta aan inoo wadaa wax kale ma aha, ninkii Qamar ahaa weeyaan. Ninkii Qamar ahaa ayaa su-aal la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey muhiimadeeda ma ahan, laakiin waxaan doonayaa su-aasha si dambe ee la weydiiyey ayaan doonayaa bal hortoba inaan jawaab ugu raadino ama jawaab aan u helno. Laakiin marka hore muuqaalka ayaan kuu fasixi doonaa, waad soo daawanaysaa, kadibna waa isla imaan doonaa oo xagga dambe ayaan isku heli doonaa si aynu u wada gaarno ama aan uga wada jawaabno oo meel wax u wada dhigno. Bal muuqaalka marka ugu horeysa daawasho wacan.
Nikaaxa markaad tag ma tagta, maxaa ku tagtaa?
Waxaan jecelahay xoogaa baa laysu dhiibaa marka la tago.
Lacagta?
Haa.
Keliya?
Aad iyo aad.
Maxaa kale?
Dee ducana meesha waad ducaynaysaa, dee ducaad wadda adna.
Nikaax hadda meeqa oo nikaax lacag aa ka soo qaaday oo keed sariirta kugu jiro?
Iminka nikaaxii ugu dambeeyay waa arooskaan caawa tegayno. Nikaaxyo badan baan lacagtooda meel dhigta.
Marka diyaar u tahay dadka markay kala tagaa inaad siiso lacagta?
Lacagtoodii waan u celinaya ciddii kala tagta.
Sidaas soo wada daawateenba muuqaalkani waxa ay ahaayeen isagii yar kaleeta. Markaas waxaa loo socday meher, xaflad meher oo ahaa, maadaama oo habeen ay u eg tahay, xaflad meher ayay ahayd jeclahay. Marka waa iska habeen. Su-aasha la weydiiyey ee aan rabo marka oo wax iiga soo dhex baxeen ayaa waxay tahay, Qamarow, waxaa la yidhi, Qamarow, inaad yar waxaan ku su-aalaynaa, maadaama aad adigu hadda meel ku socono, meherkii kugu dambeeyey aad tagta muxuu ahaa? Waxaasaa la weydiiyey. Muhiimadda kaas maaha, laakiin muhiimadda waxay tahay dadkii meherkooda aad tagtay haddii ay isfuraan lacagtooda waa hayaa u dhahay. Haddii ay isfuraan maxaad samaynaysaa lahay? Ma u celinaysaa? Haa, waa u celinaya u dhahay. Dad badanaa kasaa marka Qamarow, dad badan oo waxaa ogahay barnaamijyadooda ama arooskooda aa ka heestay oo haddana kala tegay. Saf hadday kuusoo galaan ma awoodi kartid xitaa inaad shan qof wax ka siisid. Dadka qaar waxayba dhahaanba Qamar arooska oo tago ama arooska hees ka qaado waa khatar. Marka intaa waa iska kaftan. Kolley fanaanka fanaaniinta uga jecel oo kamid yahay Qamar Suugaani, sababtoo ah waa fanaan runtii aan ognahay in badan inay dhibaato oo soo mutay. Maanta waa aabe runtii nolol raaxa leh ku jiro, yacni noloshiisa maanta waa ku raaxaysanayaa, waana ugu hambalyeynaynaa oo mar walba hambalya ayaan leenahay. Laakiin waa mucjisada ugu weyn ninkani aa aragteen. Su-aal kastoo ay weydiiyaan, haddii ay saxaafiyadda ahaan lahayd, saxaafadda ahaan lahayd, iyo haddii ay youtuberada ahaan lahaayeen, iyo haddii ay tiktokerada ahaan lahaayeen, ninkan dhinac aan loo weerarin oo Ilaahay abuuray ma jirin. Qamar si kasta waa loo soo weeraray, dhinac walba waa laga soo galay, laakiin waxaa moodaaba in isaga jawaabta afka hore ee ka saaran tahay, yacni inuu afkaba ku haysto jawaabta. Dadka qaar jawaabta way la dhibtoodaan isaga, laakiin waxa uu leeyahayba anu jawaabahan la raadinayaba afka hore bay ii yaalaanba, qofkii soo degdego iyo qofkii wax rabo waa u jawaabaya ayuu leeyahay. Waanu ognahay marxalado badan oo dagaalaa lasoo geliyay odayga, haddana saas ee tahay wuxuu uga soo baxay si jaamjaam leh. Maantana waxa uu taagan yahay waaba guusha ugu weyneed nolosheeda ayaa taagan ayuu leeyahay, maadaama oo aabba aan noqday. Xaajiyadiis in badan inuu mahadceliyo waaye, sababtoo ah ma ahan inay dhibaato kale tahay, laakiin guur badan oo soo maray Ilaahay waxba kama siinin. Waxayna qorneyd oo keliya inuu halkan noqoto halka uu wax ka helaya, taasna Ilaahay maamulkiisa waaye. Xitaa dadka qaar waxay ku eedeynayeen dadka, ma ahan maamulka Ilaahay waa cidoo doono wax siinaa, cidoo doono uu diidaa. Cid weydii kartaa ma lahan, cid wax dhihi kartaana ma lahan. Cid walbana cidoo waqtigoo Ilaahay jeclaysto oo wax siinaa. Laakiin waa fanaanka keliya ee kaftanka banaanka soo dhigto. Ninkan waa dadka qaar way jecel yihiin, dadka qaarna way ka hor yimaadaan. Kolley aragtida bini'aadamkuna ayaan dhihi karnaa, laakiin adiga ahaan markii lagu yidhaahdo Barnaamijkan uu sheegay oo leeyahay dadka aan arooskooda ka qayb galay ee kala tegay lacagtooda waa aruuriyaa, waa hayaa, haddii ay soo kala tagaanna waa siin doonaa haddii uu leeyahay, ma garan karta ad qof ka mid ah dadka adiga aad garanaysid oo arooskooda intoo ka heesay ay kala tageen? Haddii aad garanaysid waad kusoo xiriirin doontaa. Laakiin waxaad ogaataan mar walbaba qof walba oo Soomaali ah hadduu sabro, Soomaali ma qof walbo bini'aadama hadduu sabro oo samir muujiyo oo xaalad walba u adkaysto oo dhabar adeeg u muujiyo, imtixaanaadka adduunyada way iska badan yihiin. Waxa Ilaahay ku siin doonaa wax aad adigu ku faraxdid. Dadka qaar markii oo guursanayay Nasiim Sooraan waxay dhahayeen waxa uu guursaday baasaboor dartii, dan kale iskamay lahayn, iyadana fanaankaas weeyaan ayay u guursatay iyo waxyaabo qaar la mid ah. Marmarka qaar waxaa dhacdo in hadallada qaar fanaaniinta ama dadka markaas laga sheegayo in lagugu dambaabo, in lagu dambaabo, yacni in dambi oo kaa soo gaar waayo. Waxa ay aad dadka u isticmaalaan ama ay jecel yihiin inay isticmaalaan kelmado aysan ogeyn xaqaa'iqdooda amaba nolosha wixii dhabka ka ah. Marka way iska leeyihiin iyaga. Waqtigaas waxaa laga yaabaa in ay ku raadinayaan ama views ama waxyaabo qaar la mid ah. Markaasa waxaad waxyeeleynaysaa ama dhaawacaysaa sharaf walaalka oo adiga la rabay inaad ku kalsoonaatida dhaawacaysaa, dhaawac weyna u geysanaysaa. Marka taa wax loo baahan yahay ma ahan, wax qurux badanna ma ahan, wax markaasi aan dadka kula talin lahaynna ma ahan. Oo waxaan mar walba aan idiin sheegayaa inay quruxda ku jirto oo keliya in labada qof, qof walbo sida uu yahay ama nolosha oo markaasi uu ku jiro in lagu ixtiraamo, in lagu sharfo, saasay ku macaan tahay. Kolley Qamar in badan waxaynu arkaya xitaa gabar ay maanta wax soo dhex mareen oo walaale ay yihiin oo aynan dhibaato isku haynin oo aanan jirin wax ka dhexeeyo ah, xitaa marmarka qaar inta Facebookyo page oo beena loo samaysto aa lagu waxyeeleena, aa lagu caynaa. Maalin walbuu soo hadli jiray, haddayba roonaa, hadduu roon yahayba oo ay ka kala yaraatay dagaalkii. Laakiin beri waxaa jirtay oo maalintiiba wiigii adiga ilaa 7da cisho oo isbuuca laba ka mid ama saddex ka mid waa lagu dhagnaa jiray. Hadda waaba waxaa moodaaba sida hore inuu soo yaro dhaamo oo laga degaya moodaaba, maadaama uu Riyaan gacanta u galay. Riyaanna qof jawaab badan ay tahay oo aanan af kale kala xishoonaynin dadka. Haddana waa runtii way ka yara degeen oo sida hore uma saarno. Mar walba horta waxaan jecelahay dadka in la ixtiraamo, dadnimadooda lagu ixtiraamo, qoysnimadooda lagu ixtiraamo, kelinimadoodana lagu ixtiraamo. Sidaasi haddii aad sameyno, waxaad ogaataan ilaa iyo annaga waxaa ku noolaan doonaa nolol ixtiraam leh. Qof walba qofka kale hadduu ixtiraamo oo macnihii aanan aflagaadaynin, uusan gaf u geysanin sharifkiisa, cirdigiisa, waxyaabo badan aanan waxba loo geysanin, waxaa hubaala inaan annagana sharaf heli doono. Laakiin intaa isku dhagannahay, isjiijiideeno oo qof walba qofka kaleeta dhinac ka haysto, xaqiiq weeyaan waa daaleynaa un, waa daaleynaa un mooyaane. Adna beri waa lagugu soo dhagaa, qof kugu dhagan oo kaa daba laalaada arki doontaa. Marka waxaan leeyahay mar walba ha laysku ixtiraamo. Qamar, waxaan ku leeyahay saaxiib sare, hore u soco, horay u soco, maadaama uu hadda ninka odaga fanka uu kusoo yaraaday. Dadka qaar waxay leeyihiinba waa loo diiday oo xaajiyadiisa u diiday oo ay yiraahdaan meelaha kusoo qorqoraan xaajiyadiisa ka joojisa fanka. Haddii ay ka joojisay xitaa waa ku ixtiraam, nin rag waaye. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dumarka haddii hadalkooda la maqlo inay daciifnimo tahay, laakiin waxaad ogaataa qof nolol kaala dhexaysa inaad maqashaan quruxda ugu weyn ee guriga uu ku dhisnaa karo waaye. Marka waxaan leeyahay mar walba hala dadaalo Soomaaliya, hala dadaalo, rag iyo dumarba hala dadaalo. Yaanan anaga cadow iska dhigan, anaga saaxiib aan iska dhigano, waa guuleysan doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariica dhammaantiinba. Waxa ay idinla tahay ama waxa ay markaasi afkaartaada tahay waad ka dhiiban doontaa xag commentiga. Videogan la garaysiina, share gare, asxaab badan gaarsiiya. Intaa mid xigga ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.